Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo si weyn u kicisay xiisad siyaasadeed kadib markii ay magaalada Muqdisho lagu xayiray hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe oo safar cumro ah kaga soo laabtay Sacuudiga. Wararka ayaa sheegaya in si toosa loogu diiday inuu u safro caasimadda dowlad goboleedkiisa ee Jowhar, taasi oo muujinaysa heerka uu gaadhay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar, iyadoo Villa Soomaaliya si weyn uga shakisan Cali Guudlaawe Xuseen, lagana cabsi qabo inuu qaado tallaabo la mid ah tii uu hore u sameeyey Lafta Gareen oo dowladdu ay haatan xal u laadahay xiisadda kala dhaxaysa. Tallaabadan ayaa si weyn loola yaabay maadaama Cali Guudlaawe uu ka mid ahaa madaxda dowlad goboleedyada ee sida dhow ula shaqeeya Villa Soomaaliya. Haddana xaaladda cusub ayaa muujinaysa in xidhiidhkii saaxiibtinimo uu galay marxalad cusub oo shaki iyo kala fogaansho ah. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay ka cabsi qabto in hogaamiyaha Hirshabeelle uu qaado waddo la mid ah tan Cabdilcasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Tan ayaa muujinaysa in Villa Soomaaliya ay kahortag ku samaynayso suurtagalnimada kalago siyaasadeed oo cusub. Khilaafka u dhexeeya hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa horay u sababay isbeddello waaweyn oo ka dhacay siyaasadda gudaha, waxaana muuqata in saamaynta arrintaasi ay gaadhay maamul goboleedyadii kale ee horay ula safnaa dowladda dhexe. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in tallaabada lagu xayiray Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ay tahay fariin cad oo loo diraya dhammaan madaxda maamul goboleedyada, taasi oo ah inaan la aqbali doonin wax dhaqdhaqaaq ah oo ka hor imanaya siyaasadda Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqata in dowladda federaalku ay si gaara u ilaalinaysa xasiloonida siyaasadeed ee waddanka, iyadoo ka hortegaysa xaalad kasta oo horseedi karta kala daadsanaan cusub. Tallaabooyinka noocan ayaa keeni kara cawaaqib kale oo kasii daran, sida sii kordhinta kalsooni darrada u dhaxaysa dhinacyada. Dhinaca kalena, taageerayaasha Cali Cabdilaahi Xuseen ayaa arrintan u arkaa mid sharci darro ah oo ka hor imanaysa madax bannaanida dowlad goboleedyada, iyagoo ku doodaya in madaxweyne dowlad goboleed aan lagu xayiiri karin caasimadda dalka. Arrintan ayaa sidoo kale sare u qaaday walaaca ku saabsan mustaqbalka nidaamka federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay muujinaysa iskudhac awoodeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddii aan xal laga gaadhin, waxaa suuragal ah in khilaafkani uu sii fido oo uu gaadho heerar kale. Waxaa xusid mudan in xaaladani ay timid xilli uu horay u jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya Cabdilcasiis Laftagareen iyo dowladda federaalka, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan siyaasadda dalka. Hadda tallaabada ka dhanka ah hogaamiyaha Hirshabeelle ayaa u muuqata mid sii hurinaysa xiisadaha taagan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay isku dayeysa inay dib u habeyn ku samayso xidhiidhka ay la leedahay maamul goboleedyada, iyadoo doonaysa inay xoojiso awoodda dhexe. Habka loo marayo ayaana noqday mid dood badan dhalinaya. Dhanka amnigana, xaaladda ayaa weli ah mid degan, hase yeeshee waxaa jira cabsi laga qabo in xiisadda siyaasadeed ay isu beddesho mid amni haddii aan si deg dega loo xallin. Magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa dhaqdhaqaaqyo dheeraad oo la xidhiidha amniga, iyadoo ciidamo ka gadoodsan xayiraadda la saaray hogaamiyaha Hirshabeelle ay haatan ku gaafureegayaan hoteelka uu ka degan yahay caasimadda Muqdisho. Tallaabada xayiraadda ah ee la saaray hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa muujinaysa marxalad cusub oo siyaasadeed oo adag oo uu galay dalka Soomaaliya. Xidhiidhka u dhexeeya Villa Soomaaliya ee maamul goboleedyada ayaa u muuqda mid sii xumaanaya, taasi oo keeni karta isbeddello waaweyn oo mustaqbalka dhow ka dhaca siyaasadda waddanka. Aynu wararka ku sii soconnay. Xogayihii guud ee xisbiga JSP ee uu hogaamiyey madaxweynaha jamhuuriyaddu Cabdiraxmaan Odawaa iyo 17 xubnood oo kale uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay qorshaynayaan inay iska casilaan xisbigaasi, oo aana tallaabo si weyn u gilgili karta jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Xisbiga JSP uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad xasaasi ah, iyadoo wararkan cusub ay muujinayaan khilaaf gudaha ah oo sii xoogaysanaya. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa muddo dheer loo aqoonsanaa inuu yahay shakhsi muhiim ah oo lafdhabar u ahaa xisbiga, islamarkaana si dhow la shaqaynaya madaxweynaha, waxaana lagu tilmaami jiray gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaana dhinacyada abaabulka siyaasadeed iyo iskudubaridka howlaha xisbiga. Sidaa daraaddeed, qorshaha uu kaga baxaya xisbiga ayaa noqonaya mid si toosa u taabanaya qaab dhismeedka iyo awoodda JSP. Wararkaa sheegaya in Odawa uu galay han siyaasadeed oo sare, gaar ahaan damac ku aadan kursiga madaxtinimada, ayaa sii xoojinaya malaawaalka inuu doonayo inuu dhiso saldhig siyaasadeed oo gaar ah. Haddii ay taasi rumowdana, waxay ka dhigan tahay inuu si cad uga baxay safkii uu hore uga tirsanaa, islamarkaana uu isu diyaarinayo tartan cusub oo mustaqbalka dhow ama fog ka dhaca gudaha Soomaaliya. Qorshaha ay wadaan Odawaa iyo xubnaha la safan ayaa lagu macneeyey burbur ama wiiqid weyn oo ku iman karta xisbiga. Falanqeeyaal badan ayaana rumaysan in haddii tiro intaas la eg oo xubno muhiima ay mar qura ka baxaan xisbiga JSP, ay taasi keeni karto kala.
Daadsanaan iyo hoosudhac ku yimaada awoodda siyaasadeed ee xisbiga talada haya. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in khilaafkani uu ka dhashay arrimo dhowr ah oo isbiirsaday, sida kala aragtiduwanaanshaha ku saabsan jihada siyaasadeed, qaabka hogaaminta iyo sida loo maaraynayo xaaladaha cakiran ee waddanka. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga ayaa la sheegay inay dareemayaan inaan si buuxda loo tixgelin doorkooda iyo talooyinkooda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed oo culculus, maadaama bixitaanka suurtagalka ah ee Odawaa iyo kooxdiisu ay si weyn u dhaawici karto iskuduubnida xisbiga, waxaana laga sugayaa hogaanka sare ee JSP inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakamaynayo khilaafka iyo ilaalinta midnimada xisbiga. Saamaynta arrintani kuma koobnaan doonto oo keliya xisbiga, balse waxay gaadhi kartaa guud ahaan saaxada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii xisbiga talada haya uu wiiqmo, waxaa suuragala baa layidhi inay fursad u noqoto mucaaradku inay sii xoojiyaan saameyntooda, islamarkaana ay bedelaan isku dheelitirka awoodda siyaasadeed. Waxaa sidoo kale jira su'aalo badan oo ku saabsan mustaqbalka Odowaa iyo xubnaha la safan. Ma samayn doonaan xisbi cusub mise waxay ku biiri doonaan isbahaysi siyaasadeed oo hore u jiray? Cabdiraxmaan ayaa muhiim u noqon doona fahamka jihada uu qaadayo isbeddelkan siyaasadeed. Qorshahan iscasilaada ayaa sidoo kale imanaya xilli ay siyaasadda dalku hore u ahayd mid kacsan, iyadoo ay jiraan khilaafyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada amaba inta badan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Isku darka arrimahan ayaa ka dhigaya xaaladda mid aad u xasaasi ah oo u baahan feejignaan dheeraad ah. Qorshaha ay wadaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubnaha la safan ayaa calaamadu ah isbeddel siyaasadeed oo weyn oo laga yaabo inuu soo socdo, waxaanay muujinaysaa in saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya ay mar kale gelayso marxalad cusub oo ay ku jiraan tartan, kala safasho iyo dib u habayn awoodeed, taasoo natiijadeeda si dhow loo wada sugayo.